Ilmihii siduu u joogay baa waxaad arkaysaa waalidkii oo kuu imanayo, ku dhahayo, "Sheekhoo kaale la hadal, gurigu isku soo xidhayaa, guriga isku soo xidhaysaa, ima dhegaysanayo, wuxuu dhex galay balwado." Maxaa sababa inay waddada ka leexdaan? Waxaan kusoo koobi lahaa hal shay, iyadoo factorsku ay badan yihiin: isla qumani. Anaa wax walba aqaan, I'm smart, waxba ima sheegi karo odaygaas, waxba islaanta ima sheegi karto. Waxaan da'yartiina ku aragnay, sheekhana, maalinkay paycheck helaan, driver license helaan, iPhone 17 qaataan, waxay bay-addani ku beeraysaa dareena anaa wax walba aqaana, anaa isku filan, anaa sidana. Waalidkii markaa waxba kama soo qaadayaan. Sheekhana, kelmadii caawa waxay ahayd laba qodob. Qodob wuxuu ku aadanaa waalidka iyo inay isweydiiyaan raadka ay adduunka uga tegayaan. Qodobka labaadna wuxuu ku saabsanaa da'yarta iyo waxa sabab u noqon kara in ay dariiqii toosnaa ka baydhaan. Midda waalidkan ku horreysiinay, annagoo ku salaynayna qowlullahi tacaala: "Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi." Waa waalid geeridu ay u timid. Waxaan marka soo qaatay tusaale odhanaya daraasad la sameeyey oo dad dhakhaatiiro markaa nurses u badnaa ay dad markaa la yidhi wax raja a malo, way dhimanayaan, weydiinayay su'aalo: maxaa maanta aad qoomamaynaysaa muddadaad noolayd? Maxaad wax ka bedeli lahayd haddaad dhalinyar ahayd? Daraasadda markaan akhriyay, runtii waxay igu soo dhacday aayaddan. Qaar baa waxay leeyihiin go'aamada aan qaadan kari weynaan qoomamaynayna. Qaar baa waxay leeyihiin howlahan dib u dhigi jirnay. Qaar baa waxay leeyihiin nolosheena inta badan waxaan ku dhammaystirnay dadka inaan raali gelino. Hal su'aala laakiin ku cuslayd nebigan oo Nebi Yacquub calayhi salaam, waana waalid. Waxaad markaa suuraysataaban waalidka ku nidhi aabbo dhimanaya oo shayga keliya qalbigiisa ku culus uu yahay caruurtaydu diintay haysan doonaan, maa tacbuduuna min bacdii. Su-aashaasaa ku cuslayd. Haddii marka maanta su-aashaasu aanay hadda qalbigeena ku cuslayn, oo gabadheedu xijaabka ma xirataa, wiilkaygu ma tukadaa, caruurtaydu ma tukadaan, hadda ku cuslayn, oo wax kale ay ku culusyihiin, geerida markay timaadana kuma cuslaanayso. Waalidka marka fariintaasaan u gudbinay, caruurtu marka waxay ku jawaabeen: nacbudu ilaahaka. Aabahood bay la hadlayaan: aabe, waxaad ku bishaaraysataa inaan ku taagnaan doono waddadii aad nooga tagtay, waddadii aabbayaashayo awoyaashayo dhammaantood nebiye ahaa, annagoo markaa rabbigeenu hoggaansamayna. Waxaan marka waalidka u dardaarmaynay oo kelmadda qeybteeda koowaad ku saabsanaa in aan maanta isweydiino raadkaan uga tegayna adduunkan, legacyga waxa la yidhaahdo, iyo in haddii maanta wax kale qalbigeenu ku culus yahay, siyaasadaha, seen lacag u helaa, seen magac u yeeshaa, geeridu markay timaadan waxaa unbaa ku cuslaan doona. Qodobka koowaad midaasuu ahaa. Sheekhana, qodobka labaad wuxuu ku saabsanaa da'yarta, maadaama da'yar fadhiyeen. Haddaan soo koobno, mar kalaan ani adigu podcastaan u ballan qaadnay bulshada, insha Allah faahfaahin doonaa, laakiin qodobka labaadna wuxuu ahaa da'yarta. Waxaan marka ku iri bulshadii meesha fadhiday, 26 sanon America jooga, inta badan waxaan ku jiray dacwada da'yarta ku dhalatay meeshan ama ku koraysa. Haddii marka waxaan ku yidhi waalidkaad weydiisaan su-aal ah maxaa sababa inay waddada ka leexdaan, waxaan kusoo koobi lahaa hal shay, iyadoo factorsku ay badan yihiin: isla qumani. Anaa wax walba aqaan, I'm smart, waxba ima sheegi karo odaygaas, waxba islaanta ima sheegi karto. Qisadii marka waxaan soo qaadanay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, iyada oo hirar iyo maxaanku yidhaahdaye tsunami afarta koonna kor hoos ay ka imanayaan, aabihii oo Nebi Nuux calayhi salaam oo doonta saaran uu u dhawaaqay, u yeedhay, uu ku yidhi: "Yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Sheekhana Sunni, u fiirso, wiilkan wuxuu arkayaa hirar saas isu daba mawjadaynaya, buurihii liqaya, bulsho kala ordaysa, guryo liqaya. Markaasaa aabihii oo ku yiri soo ful doonta badbaadada, wuxuu ku leeyahay: "Aabe, ha ii sheegin, anaa ogsaan isu badbaadinaya." Macnaa wuxuu leeyahay: "Saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa." Buurtaasaan fuli, anaa isbadbaadinaya. Waxaan da'yartiina ku aragnay, sheekhana, maalinkay paycheck helaan, driver license helaan, iPhone 17 qaataan, waxay bay-addani ku beeraysaa dareena anaa wax walba aqaana, anaa isku filan, anaa sidana. Waalidkii markaa waxba kama soo qaadayaan. Aabihii Nebi Nuux alayhi salaam markuu ku odhanaya: "Aabe, waxbaan aqaana, anaa isbadbaadin karaa, maanta way soo dhaaftay, soo ful, laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim."
Kadib waata hirarku ay la tegayaan ee uu gaalnimo ku dhimanayo. Arrintaasna marka waalidkan u sheegayo, da'yarta waxa u badan ee runtii dawga ka habaabiya waxa weeyaan isla qumanida. Haddaan soo koobno, soo khulaasayno, labada qodob ayuu ah qodobkii masaajidka maanta kelmadii aan kasoo jeedina ku saabsan.
Barnaamijyada ku saabsan awlaadda iyo in ay dee awlaad saalaxa wadanka lagu koriyo, waalidiinta way la welwelsan yihiin. Inta badan social mediahan ku jirna waxaa arkaysaa waalidiin kusoo wacaya oo ku dhahaya, ilmihii siduu u fiicnaa iskuulka u aadi jiray ayuu guri isku soo xiray, mar allaali markaan la hadlan wuxuu ku leeyahay, "La hadlan, leave me alone." Marka waalidkaas oo kale maxaa la gudboon? Haddiise ay jiraan waxyaaba drugs oo kale ay carruurta isticmaalayaan, waalidka maxaa la gudboon? Maxay ku ogaan karaan in carruurtaasi aanay sida u malaynaya aanay ahayn, ay wax ka qaldan yihiin? Calaamada ay ku ogaan karaan?
Laba arrin baa, sheekhana, jirta. Kow, waxaan rabaa si guud waalidkan aan uga idhaahdo, runtii awlaadda inta wanaagsan baa badan, yaan la niyad jabin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan arrintaad ka dhawaajisay. Ilmihii siduu u joogay baa waxaad arkaysaa waalidkii oo ku imanayo, ku dhahayo, "Sheekhoo, kaale la hadal, gurigu isku soo xidhayaa, guriga isku soo xidhaysaa, ima dhegaysanayo, wuxuu dhex galay balwado." Laba arrin baan uga jawaabnaa. Midda koowaad, waxan hal mar kuma soo boodo ilmaha, laakiin waalidkaa markaa soo baraarugay. Waxan wax soo dhismaya, soo socdo ah. Waalidka marka waxaa laga rabaa calaamadaha dhibaatooyinkan keena inay bartaan. Ilmuhu hal mar gang ma noqdo. Tusaale, ilmuhu marka hore saaxiibadii aad taqaanee dugsiga iyo masaajidka iyo ehelka iyo ka leexan, saaxiibo cusub buu samaysani. Waalidku waa inuu garanayo saaxiibadii buu bedeshay. Lambar labo, waxaad arkaysaa ilmihiiyo dhar hal midaba ama casaan dhiig oo kale ama cagaar oo kale xidhanaya. Lambar saddex, waxaa arkaysaa ilmihii oo koofiyadahan calaamadaha bastoolada waxaa qaadanaya. Lambar afar, waxaa arkaysaa ilmihii oon lacag hayn, oodan shaqo ku ogeyn, oo haddana taleefon qaaliya, laptop qaaliya. Kadib waxaad arkaysaa ilmihii oo furo khaasa samaystay. Waxaas oo dhan waa calaamado socday. Waalidku ma oga, Sheekh Sunni, hal mar unbay soo baraarugayaan. Marka waalidka, kow, calaamad walba oo markaa dhib imanaya calaamado ah inay bartaan, hadday noqoto bullyingka, hadday noqoto suicide, isdilka, hadday noqoto depressionka, hadday noqoto xitaa maaragtay gangs, waxa lamidka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrinta ah ilmihii qolbi isku soo xidhaya, isgo'doominta waxa la yidhaah social isolation. Waxaan rabaa waalidka inaan ku idhaahdo hal shay oo duca kadib iyo Alla subxana watacaala kadib ilmaha badbaadiya, waxa weeyaan emotional connection. Ilmahan qalbigooda maal gasho, yaraanteena ka bilaabata. Waxaa hoos imanaysa daryeel, emotional safety. Waxaa hoos imanaysa communication, ilma aad la sheekaysan jirtay. Waxaa hoos imanaysa inaad garanayso ilmahaaga gameka ay ku dhex jiraan. U fiirso, Nebi Yacquub way u yimaadeen calayhi salaam iyagoo Yuusuf kasoo takhalusoo god ku riday. Waxay ula yimaadeen, Sheekh Suniyo, wax walba waalid aamini karo, maro dhiig leh, habeen intay soo daaheen iyagoo ooyaya. Yuusuf lama socdo. Saasuu u eegay, wuxuu yidhi, "Naftiinu waxay idii qurxisay wax maaragtay marka aan hagaagsanin, ana waan iska sabri." Macnihii wuu gartay waxay samaynay. Marka waxaan rabaa waalidka inaan idhaahdo emotional connection waxa weeyaan caruurta in aad isku xidhantiin yaraanteena ka bilaabataa.
Waalidka la dhiban caruurta oo dhahaya dee ilmihii waan la hadlaayo ima dhegeysto oo madax adeyg iyo waxyaabahaas, macnii maxaa iyagana la gudboon oo yani caruurta si ay dee yani u dhegeystaan oo hadalkooda ay u maqlaan, maxaa la gudboon oo taloo siin lahayd?
Communicationka caruurta iyo waxaa isku xidhan da'day marayaan. Innaga inta badan laba shay baa khaldan. Kow, waxaa jira waxa la yidhaha, Sheekh Sunni, connection before direction. Qaacidada waalidku waa inay bartaan. Connection waxa weeye ilmahan inaad dareen wadaag la leedahay, ilmahan inaad isku xidhantiin, ilmahan inaad maal gashada qalbigooda. Taa markaad hesho direction, amarkii baad siin kartaa. Qur-aankuna markhaati buu ka yaho. Luqmaan ma odhan "Laa tushrik billaahi" keliya. Maxaa ka horeeyey? "Yaa bunaya", ilmahaygaan jeclaayo. Nebi Nuux ma odhan keliya "Irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin." Waxaa ka horeeya "Yaa bunaya". Waa connection. Kadib waxaa imanaya directionkii. Marka jacayl iyo daryeel baad ku korisay, kadib hooya tuko, xijaabka xiro, qur-aanka akhri. Midda koowaadan tilmaamaya waa qaacidada connection before direction. Midda labaad oo muhiimka waxa weye, Sheekh Suniyow, in waalidku ay ogaadaan ilmuhu da'day marayaan iyo qaabka loola hadlaya isku xidhan. Waxay yidhaahdaan 0 to 7, ilmuhu markuu dhashay ilaa 7 jir waxaa loo sheegaa un waxaa qabo. Maskaxdu ma gaadhin heer ay curious noqoto. Waxaad leedahay, "Aabe, dhaxanta ka soo gal. Aabe, homeworka samee. Hooye, xijaabka xiro." 7 ilaa 12 waxay dhahaan waxaa u raacinaysaa sharaxaad ama sababeyn. Masalan, "Hooye, dhaxanta kasoo gal, haddii kale isbitaal baa lagu geyn, waad xanuunsanaysaa."
Aabe, homeworka samee, haddii kale imtixaankaad ku dhacaysaa. Fiir, sabab baad raacinaysaa. 12 ilaa 18 waxay dhahaan conversation baad la yeelanaysaa, waad soo fadhiisanaysaan, waad sheekaysanaysaan. Qur-aanka waxaan arkaynaa Luqmaan waxbuu sheegayaa, sabab buu raacinaya: "Laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim." Waxaad arkaysaa marka kalena conversation weeyo, waa kelmadan caawa ka hadlayno, aabe iyo caruurtiisoo wada sheekaysanaya. Wuxuu leeyahay: "Maa tacbuduuna min bacdi?" Geeri dabadeed markaan dhinto maxaad caabudi doontaan? Way u jawaabayaan: "Aabe, nacbudu ilaahaka." Waxaad arkaysaa Nebi Ibraahim wiilkiisu ku leeyahay: "Inii araa fi lmanaami anii adbaxuka fandur maada taraa." Aabe, xalay anoo ku qalayaan riyada lagu si, maxaad u malayn? Waa conversation, uu jawaabaya: "Yaa abati ifcal maa tu'mar, satajidunii in sha Allah min asaabiriin." Aabe, waxaad aragtay samee, anaa kugu garab taagan macni. Marka waxaan rabaa inaan labadaa qodob oo midna uu yahay connection before direction, ilmahu qalbigooda la maalgashado, kadib waxaa fududayn amarsiintii, iyo midda labaad oo ah maskaxdoodan iyo agekooda intay marayso iyo qaabkan wax ugu sheegayno in ay wada socon karaan, oo marna amar aad siin, marka labaad sharaxaad baad u raacin, marka saddexaadna conversation.
Maasha Allah, khayr laqsi sheekh, baarak Allah fiik. Waxaan isleeyahay intaas hadda aan ka hadalnay runtii waalidiin badan wax badan bay ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala. Sheekhii, ma jira waalidiinta haddana daawanayo kale kitaab tarbiyada ku saabsan, sida hadda aad sheegtay 07 iyo 7 to 12 oo kale, iyo sida carruurta conversationkaasi ay ula yeelan karaan wanaagsan, oo aad kula talin lahayd oo is dhihi lahayd ha akhriyaan ama ha raacaan, ama talooyin kale oo aad siin lahayd waalidiintana daawanayo?
Wallahi sheekhana, buug hadda aan maskaxda ku hayo oon dhihi karaa buuggaasa ugu fiican ma jiro, laakiin runtii waxaan waalidiinta ku odhan lahaa qofka runtii wax akhriyi kara akhriska ha badiyo. Akhriska waxaan ka wadaa buugaagta inta badan ka hadasha tarbiyada carruurta ee Qur-aanka laga soo qaado, sunnada laga soo qaado, iyo waxaa la yidhaha child developmental psychology, tadawurka carruurta ay maraan koriinkooda. Waxyaabahan inta badan anigu runtii waalidka aan la wadaago, waxaan inta badan kala soo dhex baxaa Qur-aanka, sunnada iyo waxyaabahan child developmental psychology. Waxaan ku daraa waxa anigu aan goobjooga u ahay, caruurteena aan ku arko iyo dhaqamadeena iyo qoysaska Soomaalida. Marka buug hadda aan odhan karo buuggaas ha la akhriyo ma jiro.
Waxaan rajeynaynaa sheekha inuu magaalada Seattle noogu yimaado mar kale, oo dad badan oo soo codsanaya in codsigooda laga jawaabo, oo mu'tamar dhan aan qabano oo ku saabsan awlaadda iyo waalidiinta iyo sida dee xiriir successful ah ay ku yeelan lahaayeen. Marka sheekh, noo soo xir barnaamij insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran, walaal Sunni, waan kuu mahad celinayaa runtii intaan ku arkayna howlahan khayrkaad wadaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waalid walbo meesha ku jira waxaan rabaa inaan idhaahdo: fadlan laba shay ha iloobina, anna Allah ii fudaydiyo. Salaada subax ka hor aynu isku dayno 30 daqiiqo inaynu kici karno fajarka ka hor. Waa xilliga naloo sheegay ee Rasuulku sal slam noo sheegay in Alla ducadu aqbalo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in runtii sadaqaadka la bixiyo iyo khidmada ummadda loo adeego iyo masaajidana Ilaahay uu masiibooyinka kaaga badbaadinayo. Mar walba oo tukato, mar walbood Qur-aan akhriso, mar walbood masaajid ka volunteer garto, khidmo bixiso, Ilaahay weydiiso adna inuu ku sugo, awlaadana kuu badbaadiyo. Ilaahayna awlaadda hainoo badbaadiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina
Jazaak Allah khayr, khayr Allah siiyo. Intaasoo kusoo gabagabayna insha Allah tacaala. Aad baa mahadsantii walaalaha meel kastoo aad ka daawanaysaan barnaamijkan koobnaa. Martida uu igu ahaa Sheekh Horseed Nuux oo magaalada Seattle booqasho noogu yimid. Intaan muuqaalkan muuqaal waxay ku kulmayno oo walaalkin Xasan idinkaga tagay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.